Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyayaasha, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, madaxdii hore, madaxweynayaashii Puntland, ra-iisul wasaare Cumar Cabdulaahi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, golayaasha heer federaal iyo heer Puntlandba, hadday yihiin kuwa wasiirada, hadday yihiin baarlamaanada, mid sare iyo mid haddii Alla kuu ron yahay hooseba, dhammaan urura isimada reer Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan bulshaweynta sharafta leh oo halkan ka soo qayb gashay oo u yimid shirka kan inay ka qayb qaataan ama abaabulay ama soo haddii Alla kuuray soo ajiibay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo gartay inay maanta muhiim tahay, maalinteediina ay tahay in la isugu yeero ummadda Puntland si maaragtay ay u asiibto ama wax isaga tiraahdo aayaha ee Puntland ama ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay in ay ka soo bixi doonaan, sida aan qiyaasayno ama ifafaalaha, wax reer Puntland dan u ah iyo wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Waxaan leenahay arrintaasu waa garasho wanaagsan, waa caqli suuban, waa mid haddii Alla kuu ron yahay. Waxyaalaha qaarkood waxay ku yimaadaan garashadoodu ama duruuf bay ku yimaadaan ama haddii Alla kure caqli bay ku yimaadaan. Waxaan is leeyahay caqli iyo duruuf labadaba waa jiraan. Waxaynu doonaynaa marka intaanu hadday isu timid maanta, waxaa loo leeyahay maxaa ka soo bixi doona shirka wadatashiga Puntland oo aan cidno u maqnayn, meel kasta oo hadduu gudo iyo dibadba shanta qaaradood isaga yimid. Waxaan rajaynayaa wixii laynaga filayo ama wixii laynaga fili jiray inay ka soo baxaan. Marka u horreysa, uma baahna Puntland taariikhdeeda in halkan la yidhaaha saasay ahayd iyo saasay ahayd, waa hooyadii, waa aabbihii, waa bahalkii. Taariikhda ayaa sheegaysa waxay tahay, waana qoran tahay taariikhdu. Puntland waxay ahayd, ama dadka haddii Alla kuran ku abtirsado halkan jooga, kuwii dhaliyey xorriyaddii ama gobonnimadii Soomaaliya, horseedka u ahaa, hormuudka u ahaa, ayagoo weliba dad yaroo dhallinyaraha oo aada u yar ahaa. Waxaa weeye marka waxaa la doonayaa, bili baa la yidhi meeshay ka dhalan jirtay baa laga fiiriyaa. Waxaan filayaa maanta ummadda Soomaaliyeed inay sugayso ama reer Puntland ba ay sugayaan in isimaatinkeenna ama shirkeenna aanan caadiga ahayn aynu isugu nimid inay ka soo baxaan waxa ay ummadda Soomaaliyeed u leh iyo ummadda reer Puntlandba. Marka u horeysa waxaan bogaadinayaa shirka kan fakarkiisa iyo caqligiisa ciddii lahayd. Haddii Alla kure aad baan u bogaadinayaa. Waxaana qabaa wakhti loo baahan yahay baa la isugu yeeray, wakhti haddii Alla kure ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay, wakhti reer Puntland u baahan yahay, wakhti haddii Alla kuuraya ku habboon bay ahayd. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan hubaa intaan iyo inta matalaya haddii Alla kuu ron yahay ay ka dhabeeyaan inay haddii Alla kuu ron yahay Puntland ama Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeedu waa muqadis. Waxaan qabaa wax walba waynu isugu filannahay waxqabada. Waxay tiri baa la yidhi, naag baa waxay tiri baa la yidhi, ninka dhabarkaas loo gabadhayda kama dhali waayine hagar baa ku jirta. Anigu waxaan qabaa waxyaalaha hadda haddii Alla kuri horumarka iyo nabadgelyada iyo waxyaalaha noocaas wax u baahan inaynu ka wada shaqaynay, haddii Alla kurayn wax dowladda keliya laga sugi karo inayna ahayn. Waxaan qabaa cid walba xil baa ka saaran. Waxaan qabaa haddii Alla kuri hadday nabadgelyo tahay, hadday horumar tahay, hadday bahal dhaqaalo tahay, hadday wax kasta tahay, waxaan qabaa inaynu dhammaanteen in xil inaga saaran yahay. Waxaan leeyahay arrintaas marka qodob waliba waajibka uu leeyahay ha u arko inay tahay inuu waddankiisa u shaqeeyo, waxaan u qabto. Waxaan aada u bogaadinayaa oo soo dhoweynayaa fikradaha waxgaradka, siyaasiyiinta, haddii Alla kuu ron yahay, isimada, cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, fakarkooda siday u cabirayaan ama haddii Alla kuu ron yahay ay u arkaan inay tahay wax lagama maarmaan oo muhiima. Waxaad mooddaa inay ka soo baxayaan wax fiican oo halka kan. Marka u horreysa waxaan ayidayaa oo soo dhoweynayaa Puntland iyo federaalku inay wada hadlaan oo miis wareegsan ku wada hadlaan oo si run u wada hadlaan. Oo waxaa weeye, waxaa jira dadka wax kala xadada ayaa jira, waa dastuurka iyo sharciga. Dastuurka iyo sharciga oo qof walba, qof ilaa qaran, mid walba haddii Alla kuu ron yahay uu leeyahay wax, haddii Alla kuu ron yahay wax qabanaya ama xaqu leeyahay, khalad iyo saxba, wax tilmaamaya haddii Alla uuna kala sheegayo qofku wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuusan xaq u lahayn. Waxaan leeyahay marka dastuurka in lagu dhaqmo waa arrin muhiima, lagana maarmaan ah. Asagaa ah kan xadeeya, asagaa ah kan cid walba tilmaamaya, asagaa ah midka kala xaq siinaya dadka, asagaa ah midka haddii Alla kuu ron yahay cid walba ku qanacsan tahay. Waxaan soo dhoweynayaa, si buuxdana aan u bogaadinayaa wadahadalka Puntland iyo dowladda federaalka. Waxaynu leenahay hal barkeed qalan yahay baa lay barkeed ma daaqo. Waynu isu baahan yihiin. Puntlandna wax ma noqon karno federaalka la'aantii, federaalkuna Puntland la'aanteed wax ma noqon karo. Wuxuu dowlad ku yahay federaalku waa Puntland iyo ismaamullada ama gobollada weeyaan. Haddii aan la wada shaqayn, haddii Alla kuu ron yahay la wada jirin, wax u qabsoomayaa ma jiraan. Magac haddii Alla kuu ron yahay keliya maana iska noqonaysaa oo weliba aan sii waraaqin wax badan aan jiray. Waxaynu rabnaa marka xil baa inaga saaran midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Aynu noqonno kuwo Soomaali ah oo ku sifooba Soomaali. Waxaynu ognahay qarankaanu inuu ahaa qarankii aynu garanayno Afrikada madow marka laga saaro Nigeria iyo South Africa, qaranka u awoodda badan inuu ahaa. Maalin dhaweyd baan waxaan arkayay YouTube-ka ayaa waxaan arkayey iyadoo la qiimeynayo ama lagu sameeyey bahalkii waxa kan la yidhaahdo qiimeyn lagu sameeyey ciidamadooda qalabka sida. Waxaynu noqonnay waddanka labaad, waddanka ugu hooseeya. Hal waddan baa inaga hooseeyey, yani maaragtay ciidan ahaan inaynu dadka dalka u liita inaynu ahayn. Waxaanu garanaynaa inaynu ahayn labadaa waddan oo weliba Nigeria aan la hubine, South Africa mooyaane, aynu ka wada awood weynay inta kale. Waxaynu u baahannahay marka wixii ahaan jiray qaranka Soomaaliyeed inaynu haddii Alla kuu ron yahay annagoo xusuusan intiisu hadda inta kabacdi dhalatay ama yaryarka ama sagaashamaadkii dhalatay, ayagu waxay sheegayo waxay u baahan yihiin haddii Alla kuu ron yahay in wax loo sheego. Wax horey u jiray ma ogey, laakiin intaynu ku garaadsatay ama ka mid ahayd, waxaa loo baahan yahay inaynu ku fakarno fakraddaana aynu dadka u sheegno si qaranka Soomaaliyeed loo soo celiyo. Waxaan leeyahay marka anigoo hadalka raba inaan soo gaabiyo, maba gaabne, waan badiyey, intii loogu talagalayna waa ka badan yahay. Waxaan leeyahay Puntland ha midowdo, ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Wixii haddii Alla kuu ron yahay midnimada Soomaaliyeed haddii Alla kuu ron yahay neceb waxba inama tarayaan, wixii Puntland necebna waxba inama tarayaan. Waxaynu rabnaa inaynu goobjoog ka ahaano, inaynu haddii Alla kuu ron yahay garsoor u ahaano, wixii khalad ahoo jira inaynan cidna ka qaadan, cidna u qarin, hadduu federaalka yahay, hadduu bahalka yahay. Waxaynu doonaynaa marka inteenaanu inaynu noqonno dad ah doonaya in Soomaali ay wax noqoto, in Puntland waxay xaq u leedahay iyo xuquuqdeeda inay hesho waa lagama maarmaan. Waxay xaq u leedahay dastuurka in lagu dhaqmo, waxay xaq u leedahay, waxay qoonto iyo qorshe u leedahay inay hesho.
Waxay xaq u leedahay qiimeyn iyo qadarin. Waxay xaq u leedahay wax walba oo la qabanayo in lagala tasho wixii sharciga iyo dastuurka iyo nidaamku u ogol yihiin. Waxaan leeyahay oo hadalkayga kaga baxaya: Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo. Puntland ha noolaato, ha midowdo. Kuwo wada jira Allah inaga dhigo, kuwa haddii Alla kuu ron yahay wanaag iyo haddii Alla kuu ron yahay wax fiican inta u fakara, waddankooda dhista, wax wada qabsada, waddaniyiin ah Allah inaga dhigo. Ilaahay saasaan ka baryanaa. Intaan iyo inta dhishaba Allah xafido. Faatax. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Suldaan Cabdiqani Xasan Cali Baalle, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa haddana inaad ila soo dhoweysaan Beeldaajo Cali Faarax